Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Jamaal Jamaal dhammaantiinba, asxaabta iyo ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba. Runtii waxaan aada iyo aada uga xumahay fideogii laga duubay Yurub Geenyo. Runtii waa dhacdo uguba. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay ma geyno, dhaqanna uma lihin inaynu qof dumara oo hooyo ah intaynu fideo ka duubno inaynu dabeedna cawradeedii aynu bannaanka soo dhigno oo aynu nidhaahno noo hees. Arrintaasi waa arrin wuxuushnimo ah, waa arrin aada u liidata, waa arrin dhaqan xumo ah, waa arrin runtii qof fashilmay oo aan nin raga ahayn oo runtii aad iyo aada u liitaa uu ku kaco, damiir iyo diin iyo dhaqanna midna aan lahayn. Walaalayaal, ninka fideoga ka duubay Yurub Geenyo, horta Yurub Geenyo waxba muu yeelin. Ninkaasi wuxuu ka duubay hooyuu ka duubay, hooyadii buu ka duubay, walaashii buu ka duubay, habaryartii buu ka duubay, eddadii buu ka duubay, ayeydii buu, yacni waa dhaqan uguba oo geyiga Soomaalida ku cusub. Dhaqanka noocaasi innagu ma geyno, waxaana kuma dhaqanno. Birmageydada iyo hablaha sharafta leh waxaasi waa wax aynaan geyin weey, iyagaa wax isyeelay. Taasi waxay ku tusaysaa inay yihiin dad liita oo aan runtii aan sheekadii meel xun bay gaadhsiiyeen, meel aad iyo aad iyo aad iyo aada u xun. Haddaba waxaan idin tusayaa fideogii laga duubay. Qof dambe oo reer koonfureed ah aaminina, ninka magaca Soomaaliya sheegtaa layska ilaaliyo. Qofka Muqdisho taga ayaanu huteeladooda seexanin. Iyagaa sharaftii iska qaaday, kalsoonidii iyagaa iska qaaday, diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii bay meel kaga dhaceen. Waxay xadkii loogu talagalay bay ka gudbeen. Waxaan idin tusayaa haddaba walaalayaal fideogii. Anigu mar walba warka aan idiin sheegaa waa war xaqiiqa, anigu wax beena idiinma soo gudbiyo. Maalintii dhoweedan cadhaysnaa ee iyagoo qaylayaan soo dhigay, wax war saxaan ayaan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay laba fiideo baa laga duubay Yurub Geenyo, nin reexa mara oo ay wada sheekaystaan ayuu ahaa. Fiideo Hargeysaa lagaga duubay, isaga iyo saxafiyiin bay ahaayeen. Fideogii labaadna Muqdishoa lagaga duubay. Waxaa wuxuushnimada ah ee dhaqanxumada ah ee ducufnimada ah waxa samaynaya waa reer Soomaaliya wey. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa koonfurta Soomaaliya oo dhan. Wixii magaca Soomaaliya sheegto oo dhan dalkeenna waynu ka madnuucaynaa waxaanay sameeyeen, laakiin annagu dhaqankooda ku dhaqmi mayno. Birmageydada iyo hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kaga dhici mayno, sidooda annagu kamarada ugu xidhi mayno, annagu iyagaanu garaaci oonu iska celin. Waxaan idin tusayaa haddaba walaalayaal fideogii markii laga duubay Yurub Geenyo Muqdisho wixii ka dhacay baan idin tusayaa. Inantu inaanay caadi ahayn anigu horaanu sheegay, mar horena waan sheegay. Aniga dadkaygu waxba igama maqlaan, waxna igama qoraan. Runtii dad aada u liita weeye oo hurda. Fideogii laga duubay waa kan, si fiican ila dhegaysta. Si fiican dhegihiina u fura, dhegaysta.
Halo.
Ma fiican tahay?
Fiican, yaa waay?
Axmed waay, xaalad
Axmed macaan, sata?
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye, maanta dhowr jeer aan kusoo wacay, taleefonka iga qaban weyse teleefonkii.
Taleefonka maanaysan, aan guduhu ku jiray masaan.
Waa gartay.
Baajiru ku jiray gudaha. Saataadi?
Waa fiican maanta, xaaladaada?
Waa feelolaa. Lambarkan iskala isoo cod.
Lambarkii Cumar Yaro waaye, saaxiibkii aarankiisa waaye.
Okay.
Maxaa cusub?
Wax cusub maaha wallaahi, fanaaniintii guriga noo jooga oo martida noo ahaa wax yaroo dhibo. Yaa kula jooga adig?
Dhalinyarada joogtay xaafadda Maryara jooga.
Okay, waaya, banaanka u baxno, dadka dhex bax, arrin muhiima rabo inaan kuu sheego.
Halo.
Ma ka baxday?
Maanta.
Macan, waa iska mashquulsan teleefonka, waxaan kaaga qaban waaya xataa qolka kalean ku jirnay. Fanaaniintii guriga noo joogta martida noo ah oo noo ahaa dhib ku dhacay, ma fahante?
Haa maanta.
Marka gabadhii oo guriga joogtay oo macnaha Yurub eed mid xun oo feerweyn oo dabaal habeen dhexdaas xiisanaya video ka duubay.
Waa gartay.
Ma fahante?
Video oo cod keliya marka mise waa muuqaal?
Maya, video caadiga ka duubay, ma fahante?
Waa gartay, waa anshax ma ah.
Arrintaa ku mashquulsaneen, gudahan ku jirna, ma fahante?
Waa si fiican.
Marka goorma imaanay adig?
Anaa ii imaanaya insha Allah. Bismillahi rahmaan raxiim. Maxaas ku yaalay?
Warkii dabaalka ah feeraha weynaay waayo oo habeen inta joogto la sheekeysan jirto dhaqanka ah.
Haye, bal waa idin imanaya insha Allah.
Waayahay, gabadhani waa gabadhii khashiftay weeyi. Fiideoga laga duubay laba fiideo weeyi. Dameer Calasow baa ka dambeeyey. Ninka lacag baa la siiyey. Arrintaa dhaqan xumada ah ee wuxuushnimada ah ee aad iyo aada u liidata ayay horta inantii Yurubgeenyo kula kaceen. Waynu ka tashan doonnaa haddaynu reer Somaliland nahay, si dhabaynu uga tashan doonnaa. Innagu ku kici mayno wuxuushnimada ay ku kaceen oo ma geyno hooyo Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeed oo sharaf leh inaynu fiideo ugu rakibno musqusha amba meelo kale aynu kaga duubno, ma geyno. Falaysa mina, arrintaasi naga mid maaha. Laakiin sawirkaasi waxa ay muujinaysaa dhaqan xumada iyo diin la'aanta iyo damiir xumada iyo wuxuushnimada ay ku dhaqmayaan bay muujinaysaa sawirkani. Haddaanu annagu dhallinyarta reer Somaliland nahay, annagu hablaha waxaa kulama kacno, laakiin ragga ayaanu cadaabnaa. Arrintan lagaga hadhi maayo, Dameer Calasow lagaga hadhi maayo. Walaalayaal, anigu mar walba waan idiin sheegaa, suxufiyiinta koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda waxay Somaliland u imaadaan waa basaasnimo iyo dhaqan xumo. Runtii arrinkan horta waa arrin uguba. Yurubgeeya inay aamusto maaha, waa inay dacwaysaa, waa in maxkamad la soo saaraa. Arrintani waxay keenaysaa waa fasahaad, waa dhaqan xumo. Geyiga iyo geeska Afrika iyo mujtamaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhaawac iyo dhiigbax ku noqonaysaa. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, in ninka Dameer Calasow laydhaa sheekada halkaasuu marinayaa. Sheekadii way fool xumaatay, meel xun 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 bay gaadhay oo aad iyo aada u liidata runtii. Taasina waxay muujinaysaa inuu qof liita yahay, qof liita oo aan qanaacaad lahayn oo dhintay oo wuxuusha oo runtii aad iyo aada u liita. Ninka raggii waa ka madnuuc inuu birimageydada iyo hablaha gayaanka ah uu dib ugu soo noqdo, waa ka madnuuc. Heerkaasay marayaan, heerkaas ayay marayaan. Wax loo dulqaadan karayana ma aha. Mid baan idinka digaya: hablaha reer Somaliland, ninka ku abtirsada reer Xamar amba reer Soomaaliya, dib oo dambaysa ha u aaminina, dib oo dambaysa yaa loo aaminin. Ninkanaan idin tusaya haddaba. Fiidiyooga laba jeer baa laga duubay. Mar Hargeysaa lagaga duubay oo Muqdishoa loogu yeedhay. Marka labaadna fiideo aan fiicnayn oo wanaagsanayn baa Muqdisho lagaga duubay. Haddaba waxa isweydiin mudan, sababta inanta loo bahdilayee looga duubayaa maxay tahay? Qaladka innagaa iskale.
Qaladka iyo dembiga innagaa leh. Waxa looga duubay waxa weeye, maxaad Somaliland uga heesaysaa? Heesaha waddaniga ah ee rasaastaa maxaad ugu qaadaysaa? Maxaad Muqdisho ugu heesi weyday? Inantaa Yurubgeenyo heesaha waddanigaa baa laga raacay. Waxaa laga raacay Yurubgeenyo heestii Xornimo Sumadla Wanaagga Sidee ee ay ruxday Somali Week. Maalintaasaa inantaa la dabagalay. Haddaba waxa ayaan darro ah in laydhaa magacii Somaliland yaan loo heesa, in laydhaa yaan magaca Somaliland la soo qaadin, in la yidhaahdo. Horta waxa aad iyo aada wuxuushnimo u ah qof dumara oo cawro ah oo inan Soomaaliyeed ninka damiir xumadiisa intuu video ka duubay yidhi haddaad heesi weydood Muqdisho u heesi weydo fideogaagaan bannaanka soo dhigay. Horta waa wax wuxuushnimo oo aad iyo aad runtii u liidata weeye. Kaasi nin raga maaha, waa wax bilaa dhaqana, waa wax ducufa. Markuu af iyo adin iyo dagaal iyo siyaasad iyo dhaqaale inagaga badin waayeen inay hablihii suuliga ay fiideo ugu sawiraan, ay ugu rakibaan, horta waa wax aad u liito oo doqoniimo ah weeye. Dadkani dhaqankaasay leeyihin. Damiir xidhaa ma jiro, diin xidhaa ma jirto, dhaqan xidhaa ma jiro. Hablahooda waxay ku hayaan waad aragtay. Waynu geli doonnaa. Ninkani Hargeysuu joogaa iminka, ninkani Hargeysuu joogaa, Khaliif baa laydhaa. Fiideo kaluu ka soo duubaya hablaheenna. Haddii aan dadkan layska moosin oo aan layska qaban, waxa wallaahi ah waxaa iman doonta in guri walba fiideo lagu xidho. Arrintani waa arrin saamayn inagu yeelanayso aada u dhaqan xun. Culimada, xukuumadda, shacbi, arrintani arrin la dhaylsan kara maaha. Arrintani arrin la dhaylsan kara maaha. Waa arrin aada u liidata. Ninkan ma aragtaa? Ninkan Khaliil baa laydhaa.
Waa xanaaqsantihiin, cunto lama siin maanta. Waa salaamantihiin. Soomaaliga marka waxaa la yidhi Soomaalida waa kala baxdaa, waa la kala baxay. Sheekooyinka aan soo wado lama kala xanaaqaan. Waxaa idin dhahay waxaa waaye Soomaalida xoogaa marka arrimaha qabiilka laga hadlo waxay galaan defense mode.
Ninkan Khaliil baa laydhaa, Hargeysuu joogaa iminka. Kuwa fiidiyooyada soo duubayuu ka mid yahay. Dhallinyarta reer Hargeysa hadday iminka ku jiraan, ninkaa koono walba ha la jabiyo, Yurubgeenyaha loogu aaro, dhowda ha laga saara dhowda. Wixii Soomaaliya ka yimaadana shaqaha laga qabto. Arrintan innaga waxbay naguma yeelin, Yurubgeenyana waxba kuma yeelin. Sharafta Muqdisho, magaaladii ay lahaayeen Soomaaliya ee kaalaya, ayay horta meel kaga dhaceen. Iyagaa wax is yeelay. Huteeladoodaan la aaminayn, suuliyadoodaan la gelayn, dhaqan xumadoodaan loo dhowaanayn. Xukuumaddu waxaan ugu baaqayaa kow inay soo raafto wax alla wixii Soomaaliya joogay Somaliland ku sugan. Ha loo abtiriyo Hawiye. Godobtaynu ka gallay ma garanayno. Al-Shabaab bay nagu sheegeen oo taariikh waxay naga galeen runtii, godob taariikhiyay naga galeen, waa lagu dhaafay. Haddana hablaheennii bay marayaan maanta inay fiideo ka duubaan. Horta arrintaasi innagay doqoniimay nagu tahay, innaga ayay walaal doqoniimay nagu tahay. Waxaan idiin sheegayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, horta suxufiyiintoodu waa bilaa dhaqan. Waa adiga arkay baraha bulshada, Dameer Calasow, Boos, Farxaan Maxamed, waxa gebigooduba waxay baraha bulshada u fadhiyaan waa munaafaqad iyo inay burush xaarlayna marmariyaan. Ee kaftanka sboortiskay soo saareen, kaftanka siyaasadday soo saareen, hablihiibay ayay musqusha fiidiyooyo ugu duubayaan. Taasi horta waa wax dhaqan xumo oo iyagu ay leeyihiin. Xidid ma xeeriyaan, ma xeeriyaan jaarnimo, ma xeeriyaan, ma xeeriyaan mataqaanaa dhaqan iyo diin ma xeeriyaan. Sawirkii ay lahaayeen ee wuxuushnimada ahaa ee ducufnimada ahaa bay horta muujiyeen. Laakiin innagay noo taallaa inaynu ka tashanno. Haddaba maxaa keenay suxufiga, fanaanka, abwaanka in lala dagaalamo? Taa ina isweydiisaan baa wanaagsan. Waxa keenay in lala dagaalamo Somaliland maxaad ugu heesaysaaneed ugu gabyaysaaneed u sheegaysaan?
Innaga suxufiyiinteennu waa suxufiyiin anshax leh, baraha bulshada saameyn kuma le. Waad aragteen, brobaganda iyo cay iyo waxyaabaha kama shaqeeyaan. Wax baraha bulshada ka hadla anigaa jira, aniguna waaqica jiraan arkay. Suxufiyiinteennu iyaga ayaa isku mashquulay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadday ku mashquuleen suxufiyiinteennu, laakiin baraha bulshada saameyn kuma leh. Iyaga suxufiyiintoodu waa waxaa bilaa dhaqanka ah ee musqusha ku xidhaya kamaradda, ee baraha bulshada 24-ka saacadood fadhiya, ee isku dirka iyo munaafaqadda ka shaqaynaya. Innaga suxufiyiinteennu waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ah. Barnaamijkii caalamka ugu qaalisanaa buu keenay oo kaalmee kuwana way kaga daydeen. Iminka wixii cayda iyo brobogandaha iyo dhibta baraha bulshada la fadhiyey hadda Cabdimaalik Muuse Coldoon bay ku daydeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon Waddani buu ahaaye, maxaa bedelay? Sababta loo bedelay maxay tahay? Nin Soomaalida saameyn ku yeeshay buu ahaaye. Sababta waxaan maanta idin tusayaa wax jira, waaqic jiraan idiin sheegaya. Qof ala qofkii magac ku leh Somaliland ee saameyn ku yeelanaya dadka afka Soomaaliga ku hadasha ee wax bedeli karaya, si alla sidii ay burush xaarla u marmarinayaanay samcaddiisa dhulka u gelin lahaa bay falowgeed galaan. Sixir fal amba sixir amba sidaa Yurubgeenya ayaa kamarada iyo waxaan wanaagsanayn laga duubaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon ninkii sameeyey buu ahaa heestii carabiga ahayd, bilaadunaa bilaadunaa, heestii ahayd ninkii sameeyey, waddaniga dhabtaa buu ahaa. Maalintii uu Muqdisho tegey ee uu u tegey, maxaa ku dhaayay, Sangub, maalintaa loogama dambeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon. Way sixreen, waa la bedelay. Maanta waxay u qabteen xaflad bay u qabteenay leeyihiin abaalgudbaa ayaa la siinayaa. Xadhiggiisa ayay ku faraxsan yihiin, kama naxayaan. Ninka maanta ka hadlayaa waa ninkan, waa ninkii mataqaanaa. Ninka maanta ka hadlaya waa ninkii Cabdixaafid ninka laydhaa weeyi. Cabdixaafid ninka laydhaa ayaa maanta ka doodaya, walaalayaal. Waxaa ka doodaya ninkii Cabdimaalik lahaayoo lahaa xabsi buu ku jiraa. Yacni waxaa u samaynayaan dadkaa magacali iyaanay qadiyadda Somaliland ka iibinin caalamkay waxaa u samaynayaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon way sixreen. Yurub Geenyo waa kuwaa maanta kamaradda ugu dhajiyey gurigii ay gelaysay ee fideoga aan wanaagsanayn ka duubay. Waxa ay la dagaalamayaan waxa weeye waa Somaliland yaan la sheegin, yaan laga hadlin. Ninkii suxufiga ahaa ee Raago Oomaar ku qabsaday. Haddaba arrintani waxay soo dhaaftay xadkii loogu talagalay bay soo dhaaftay. Waxay ka soo gudbeen, yacni dee meel xasaasiya maraysa arrintu. Waxaan lama eegan karo, waxaan lagama eegan karo. Dhallinyarta reer Somaliland baa sababtaa iska leh, xukuumadda ayaa sababtaa iska leh. Wadahadal baynu la galnay, isdhexgalkii bulshadaynu isku ballaqnay. Barigii Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaalaba saxaafaddu iskumay furnayn, wax doodaya wax hadlayaa may jirin, xuduudku iskuma furnayn. Siyaasiyiinta ka timaadda waa la xidhi jiray, shacabku iskumay gudbayn. Qaladkaasoo dhan waxa galay, qaladkaa iyo dembigaaba waxa mar labaad galay xukuumaddaa gashay. Wadahadal bay la gashay, cadowgii bay nagu soo daysay, faqashtii bay nagu faruurtay, isdhexgalkii bulshaday ka faa'iidaysteen. Maanta Muqdisho iyo Hargeysa wax kala soocaa ma jiraan, fanaaniinteenna wax kala celiyaa ma jiraan. Dee haddaba maxay dhashay arrintii? Maxay dhashay? Ha laysdhex socdabe. Waa taa Yurubgeenye maanta loogu abaalguday in fiideo anshaxumaa laga duubo oo taariikhda maanta godob taariikhiya ay naga galeen. Maanta waa kuwa ugu abaalguday.
Dhaqan xumadaa iyo diin la'aanta iyo wuxuushnimadaasay ku dhaqmayaan. War haddaba su-aal aan idin weydiiye, maxaa inala gudboonaynu ka yeelnaa? Daylan weydinka arkaye, bal waxa inala gudbo halkaa igu soo qoro oo bal maxaa laga yeelayaa dadkan? Wadahadal baynu la galnay, xuduudkii baynu furnay, isdhexgalkii waxa ay la yacni meeshii loo waxay dhaafeen xadkii loogu talagalay bay dhaafeen. Bal maxaa laga yeelayaa? Horta Dameer Cali Sawdee horta xabad baaba lagu dhufanaya isaga. Suxufiyiinta koonfurta Soomaaliya ka soo jeegta wax kale uma joogaan Somaliland. Dameer Calasow toos bay iskugu wada xidhiidhsan yihiin. Dameer Calasow way dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan way la xidhiidhaan. Horta dhaqan xumadan, arrintani arrin la dhayalsan kara maaha. Arrintani arrin la dhayalsan kara maaha. Arrintani xadkii loogu talagalay bay ka gudbeen. Waar xitaa waddamada gaalada ah mamnuuc bay ka tahay qof bila'aadana video aan oggolayn in laga duubo. Horta Yurub Geenyo waa inay maxkamad, waa inay ashkataysaa oo aan laga hadhin. Dameer Calasowna meeshuu joogaha loogu tago, ma loogu tegi karayaa? War ma inankaa yar baad garaaci kari weydeen? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma inanka yar ee waxaa samaynaya ee magaca Somaliland yaan la soo qaadin waxaa u samaynaya miyaad garaaci kari weydeen? War dhiiggii halkuu idinka maray? War damiirkiinnii maxaa ku dhacay? War berri toolana guryihiinaa kamarad lagu xidhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya, berri toolana guryihiinaa kamarad lagu xidhi. Horta Khadra Silimo iyo maxaan ku dhahaya Yurub Geenyo fideogii hore laga duubayna ha ku dacweeyaan. Arrintani arrin khatara weeyi oo saamayn inagu yeelanaysa dhaqan ahaan, diin ahaan, mujtamac ahaan, ummad ahaan, xitaa gobolkay arrintani saamayn ku yeelanaysaa. Saamayn runtii xooga ayay nagu yeelanaysaa. Xukuumad iyo shacbiba in meel looga soo wada jeesto. Yurub Geenyaha loo yeedho, ninkii arrinkaa sameeyey ha sheegto, maxkamad ha la soo taago, dil toogashaa lagu xukumo. Yacni waa fasahaad, dhulkiibuu fasahaadiyey, dhaqankiibuu fasahaadiyey. Waa arrin xadguduba oo aan loo dulqaadan karin marnaba. Arrin xadguduba weeye. Haddii la idhaahdo iyadaa doonatay, iyadoo hadday doonatay ma kamarad baa lagu xidhayaa video? Waa xadgudub insaaniyadii iyo bili-aadanimadii iyo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii bay meel kaga dhaceen. Waxaan lama eegan karo. Hadday iyagu dhaqankaa yaqaanaan oo suuliyada ay kamarada iskugu xidhayaan oo markay galmoonayaan ay video iska duubayaan, innagu dhaqankaa ma naqaano. Waar ma xiiqayna walaal mambas, arrintan Yurubgeenye ma taagna. Dadkayga Ilaahay baa sidaa igaga sarreeye ee dhiiggii iyo uuskiiba waa laga nuugay dadka reer Somaliland. Hadda waan ka quustay anigu, life dambena ma soo gelayo wallaahiya. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaana cid dambe u sheegay. Maanta kaa fiideoga Yurubgeenye ka duubay Hargeysuu berri toolo kuugu iman doonaa. Yaa dhalinyartii Hargeysa wax ku dhacay garan maayo, malaha qaadkii kilka shanaad ee Etoobiya keenaya baa lagu sixray. War dhalinyartii Hargeysa ee dhiigga lahayd, ee damqan jirtay, ee damiirka lahayd, maxaa ku dhacay? Anigu waan yaabanahay, anigu waan yaabanahay, waan yaabanahay. Anigu baaq baan, anigu dhalinyartii Hargeysa waan ka quustay. Waa waxaa marna qaylaya, marna iyagu iscaayaya, marna laandheere iyo laangaab baanahay ku mashquulay, marna saddexda xusbi qaran ku mashquulsan. Anigu dhalinyarta ku daali maayo, waan ka quustay. Arrintaa Yurubgeenyo lagu sameeyey waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah waxay saamayn ku yeelanaysaa guud ahaan reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Arrintaasi arrin la dhayalsan kara maaha. Arrintaasi waa arrin khatar ah oo meelka dhaca oo sharafteenii iyo dadnimadeennii meel lagaga dhacay. Yurubgeenyaha la soo qabto, ninka waxaa sameeyeyna ha la soo qabto, xukunkay diintu ka qabto iyo xukunka islaamku ka qabo ha lagu xukumo ninka. Haddaan been sheegayo iqabta, haddaan been sheegayo iqabta walaalayaal. Xukunka islaamka culimmada ha lala tiigsado oo nimanka waxaa samaynaya dhaqan xumada iyo diin la'aanta ummadda kula dhex jiraa la soo qabto. Yurubgeenyana sida ugu dhaqsiyaha badan laha loogu yeedho, ha sheegto.
Fiidiyoogii hore laga duubay 2005-tii Soomaaliyaa ka dambaysay. Dameer Calasow iyo suxufiyiin baa ka dambeeyey. Waxaa la yidhi Etoobiya lagaga duubay. Etoobiya lagagama duubin. Nin Muuse laydhaa baa ka duubay Khatrasilimo iyo Yurub Geenyo si sharaftooda u dhaawaco. Waa laga aamusay. Maxaa xigay? Tanaa xigtay maanta haddana mar labaad in laga duubo. Yurub Geenyo iyo Khatrasilimo waa dad samcad ku leh bulshada, codkoogaa la dhagaysanayaa. Hadday dacweeyaan waa la soo qabanayaa, sharcigaa la marinayaa, diintu waxay ka qabtaan loo eegayaa. Waar xitaa waddamada gaalada waxaa lagama isticmaalo, xitaa waddamada gaalada wallaahi baan waxaa laga isticmaalin oo bilaahi baan waxaa laga isticmaalin. Xeer bay leeyihiin oo waxa lagu xukumaa waxa weeye arrimo khatara weeye. Walaalayaal, innaga waxbaynama yeelin, sharaftoodii bay iska dhaawaceen. Dee sharafba male, waa waxaa bilaa dhaqanka ee hooyada Soomaaliyeed fiidiyooga ka duubay anshaxumada. Horta dhaqan ma leh. Samcaddoodii bay dhulka la dhaceen, sharaftii bay iskaga ciyaareen. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Maadaama suxufiyiinteennii iyo fanaaniinteennii iyo abwaaniinteennii iyo siyaasiyiinteennii iyo shacabkeennii la ugaadhsanayo oo la leeyahay Somaliland ma soo qaadi kartaan, waxaa la yidhi lax waliba halkay sheelka isdhigtaa lagu gowracaa. Waar ma 60-kii baynu madax bannaanideenni iyo xornimadeennii ku macsuunnay? Waar ma mar labaad baynu wadahadal la galnay? Waar ma waxaasaynu fiirsanaynaa ayoonu dhayalsanaynaa? Waxaad qarsataa wuu ku qurunsadaa. Haddii arrinkaa maanta la dhayalsado oo laga aamuso, waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi iyo Hargeyse iyo Berbere iyo Burcana in lagugu qabsan doono, in naagtaad qabta inta lagugu imaado lagaa kaxaysan doono, naagtaad qabta inta lagugu imaado in lagaa kaxaysan doono, in inantaada lagaa kaxaysan doono, in wixii la doono lagu samayn, in video laga duubi inay iman doontaa. Wallaahiya ku dheeraan maayo. Horta waa arrin wuxuushnimo ah. Nin ragii waxaa ma sameeyo. Dhaqan xumadaa way yaqaanaan, weliba Hawiyaha waa dhaqankaa Hawiyaha wuu yaqaanaa. Enigumeed bay noqdeen, dad waxay noqdeen bilaa qiimo, bilaa sharafa. Waaye oy kan xume ee Hawiye ee urayaan iska balogoreeye. Waxa weeye walaalayaal, arrinkani arrin khatara weeye, wax loo dul qaadan karayana ma aha. Wax alla wixii Hawiye jooga Somaliland ha la soo raafo, ha loo abtiriyo. Koonfur wixii sheegta ha loo abtiriyo, ha la soo raafo, waayo xadkii loogu talagalay bay ka gudbeen. Dadka Dir laydhaa marka laga reebay Shabeellada Hoose dega Dir, wax alla waxa kaloo dhan ee koonfur joogta ha la soo raafo. Saxaafadooda dalka ha laga madnuuco. Sixir bay bilaabeen inay kamaradihii, inay kamarada ku xidhaan suuliyadii bay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay carruurtii xadaan. Waxay bilaabeen inay magacii Somaliland nagu qabsadaan. Arrintaasi arrin la dheelsan kara maaha. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh xukuumaddu waa inay go'aan ka gaadhaa. Ninkii waxaa sameeyeyna maxkamad la soo saaraa. Waa in ficil loogu jawaabaa, ficil waa in la tusaa waxay yihiin. Maxaad ku eeganaysaa? Waayahay, ka bax adiguna. Ficil hadday inuun waxeerinayaan oo xididnimo iyo gacalnimo iyo jaarnimo iyo diin iyo dhaqan xeerinayaan, ma qof dumaray fiideo ka duubi lahaayeen? Wax alle waxay xeerinayaan ma jirto. Maanta tanaa lagugu sameeyey, shalay Al-Shabaab baa lagugu sheegayey, Dahabshiil baa Al-Shabaab lagu sheegay oo adaa argagixise lagugu sheegayo, waad ka aamustay. Cabdi Xoosh baa si cad miidhiyaha kaaga caayay Universal oo waxii la ogaa kugu sameeyey, waad ka aamustay. 24-ka saacadood baraha bulshada lagaa caaya, waad ka aamustay. War damiirkii iyo dhiiggii me? War dhalinyarey, war reer Somaliland oo Ilaahay sidee buu idin yidhi? Ilaahay sidee buu idin yidhi reer Somalilandow? Reer Somalilandow, dee ma idinkaa macaydaad jeceshihiin oo in kamarada hablihiinni loogu xidhaad jeceshihiin? Ma in wixii la doono laydinsku sameeyaad jeclaateen miyaa? Ma sidaasaad jeclaateen? Yaa dee malaha waxaabad jeceshihiinba dee in wixii la doono laydinka yeelo. Waxa weeye arrimahaasoo dhan markii laga aamusay taasaa iman doonta. Haddii Yurubgeenye laga aamuso oo si deg dega loogu jawaabi waayo.
Innagu dhaqan uma lihin. Innagu inaynu inan Soomaaliyeed aynu wax ka soo duubno dhaqan uma lihin. Samayn mayno ficilkaa xumee wuxuushnimada ay sameeyeen, ma samaynayno, waayo waa madnuuc, dhaqan iyo diin uma lihin. In inan marti inoo ah oo maanta Hargeysa timid, oo amba fanaanad ha noqoto amba waxay doonto ha noqotee, Hargeysa inoogu timid, in musqusha aynu kamarad ugu duubno amba mataqaanaa video foolxun, dhaqankaa ma lihin. Wax qof liitaa waxaa sameeya oo fulaya oo dagaalami kari waayey oo hadli kari waayey baa waxaa sameeya, oo cudur qaba oo cuqdadaysan oo xanuunsanaya waxaa ku dhaqma. Innagu qaabab kaleynu ugu jawaabaynaa. Hadda kadib nin alla ninkii arrimaha ku kaca, meeshuu joogo ha loogu tago, meeshuu joogo ha loogu tago. Yurub Geenyana sida ugu dhaqsiya badan ha loo yeedho, ha sheegto. Wax alla wax lagu dilayaa ma jirto. Maxaad Somaliland ugu heesaysaa? Somaliland maxaad ugu heesaysaa? Suxufiyow, Somaliland ma sheegan kartid. Suxufiyow, Somaliland ma sheegan kartid. Xidigaha Geeska maxaa lagu haystaa? Somaliland baad noqoteen. Waar goormaa magaca Somaliland laynoo diidaa? Goormaa arrimaha laga hadlaa? Yaah, goormaa arrimaha laga hadlaa? Fiidiyooyadii way hayaan, laba fiideo bay hayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaa ka xun inan maanta reer Sheekh Isxaaq ku abtirsanaysa inta fiideo laga duubo in laydhaa qasab noogu hees? Waa wixii aynu ka dagaalamay weeye, wixii aynu ka dagaalanay ee aynu ka dhiidhinay ee aynu afweyne ku rognay baa maanta soo noqday oo wallaahi ah. War miyaydaan damiir lahayn? War inanta Yurub Geenyaha loo hiiliyo, si deg dega waa in loogu jawaabaa. Ninkii waxaa sameeyey waa in Yurub Geenye lagu qasbaa inay sheegto oo maxkamad la soo taagaa amba xabad halkaa lagaga dhuftaa dhafoorka. Arrintani arrin la dhaylsan kara maaha. Maanta Yurub Geenye ma bilaa cidbaa, ma bilaa tolbaa? Haba qaldanto. Qofka hadday jeclaato la sheekaysato ceeb ma aha, waa la isjeclaadaa. Reexamar bay la sheekaysan kartaa, qof kaley la sheekaysan kartaa. Iyadu dembi may gelin, way aamintay, waa la khiyaamay. Laakiin qaladka laga galay iyo dembiga intaa leeg, ha odhanun maxay Soomaaliya u tagtay, ha odhanun iyadaad qaladka lahayd. Qalad waa la khiyaamay oo dembi baa laga galay oo qofay jeclaatay oo aamintay baa sidaa u galay. Ujeeddada laga lahaana waxa weeye, maadaama ay tahay gabadhii ugu codka wanaagnayd, ugu codka fiicnayd inta afka Soomaaliga ku hadasha, oo heese badan oo wadani oo cajiiba ay Somaliland u qaaday, oo ay tahay naagisaa ku abtirsataa, waxay ahayd in sharafteeda la bahdilo oo burush xaar la marmariyo. Ma garatay? In burush xaar leh, in burush xaarla la marmariyo ayaa la rabay. Arrintani arrin cusub maaha, arrin yar ma aha. Arrintani waa arrin runtii ugubi nugu ah. Haddii arrimahan layska qaban waayana, waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, waxaa iman doonta inta guryihiinna laydinku imaado in hablihiinna loogu wada xidhi doono kamarad baa iman doonta. Waa arrin wuxuushnimo ah. Dhaqan xumadaa way yaqaanaan nimanka Daahir Calasow ka soo jeedaa. Waa nimankii islaan 80 jira iyo lix carruura guri ku gubay Shabeellada Hoose markay iska celin kari waayeen Biyamaal. Hablaha iyo dumarka xaggoodii bay ka mareen, hablihii bay kufsadeen, carruurtii bay laayeen. Waa ree Umuladoox. Waxaan iyaga xaggooda waa ka caadi, laakiin dee innaga waxay nugu tahay dhiigbax bay nugu tahay, innaga waxay nugu tahay meelka dhac bay nugu tahay. Wadahadalka ha la soo xidho, wadahadalka ha la soo xidho.
Waxa weeye waa dhaqan xun oo lagu yaqaano arrintani. Aynu daadkan iska moosno. Wixii magaca Soomaaliya sheegtay yaan la aaminin. Magac Soomaaliya marka laga reebo dadka Biyomaal ee Shabeellada Hoose dega, dadkaasi waa dad dhaqan iyo diin leh, waa dad culimaa, waa dad sharaf leh, waa dad aada u qiimo badan. Waxan oo kale maaha, waxani dhaqan iyo diin ma leh. Qudbisir bay isku guursanayaan, Ilaahay ma yaqaanaan, xidid iyo xigaal ma yaqaanaan. Dee waa waxaa suuliyada ku xidhaya kamaradda weeye, waxaa suuliyada kamaradda ku xidhaya weeye. Dhaqan xumadaa xitaa markay isku galmoonayaan bay video iska soo duubaan. Markay iyagu isku galmoonayaan ayay video iska soo duubayaan. Haddii aynaan waxaan maya Yurub Geenyo horta walaal sida ugu dhaqsiyaha badan laha loogu yeedho. Xukuumaddu waa inay u yeedho arrintan, waa in la ballaadhiyaa, culimmada waa in la gaadhsiiyaa. Yurub Geenyo waa inay hadashaa, waa inay sheegtaa ninkii waxaan sameeyey. Haddaan arrintan ficil loogu jawaabin oo ninka aan la soo qabanna, waxaa iman doonta arrin ka foolxun baa iman doonta. Nin waloo ina la galmoonayaa wuxuu iska duubi doonaa video. Dhaqan xumaa iman doona, waxyaabo geyiga Soomaalida iyo gobolka khatar ku ah iman doona. Waxaa haddii la fiirsado waa khatar weeye. Culimmaday saamaynaysaa, diintay saamaynaysaa, dhaqankay saamaynaysaa. Wax loo dulqaadan kara maaha. Yurub Geenyo maanta waxaa loogu sameeyey inta Hargeysa loogu yimid oo la yskaga dhigay qof caadiya ayaa video laga soo duubay, haddana Xamar baa loogu yeedhoo lagaga duubay. Meeyen dadka dhalinyartii dhiigga lahaa ee Hargeysa joogtay meeda? Yurub Geenyo waxay imtixaankaa u martay maanta waxa weeye, maxaad Somaliland keliya u qaadaysa aad Muqdisho ugu heesi weyday? Somaliland seed ugu heestaabay ayay dhibtaa u maraysaa. Heesihii Somaliland ay u qaaday bay dhibtaa u maraysaa. Maanta waxa weeye in loo hiiliyo Yurub Geenyo oo inanka yaree qayrkeena ee falkaa wuxuushnimadaa kula kacay xabadda foorka lagaga dhufto. Xabad in foorka lagaga dhufto ayaa istaahila. Waa reer dhaniyo sidee Ilaahayna yidhi? Ilaahay baan kugu dhaarshay, wallaahi bilaahi tollaahi, caawa waxay iga haysaa inaan Holand tago halkuu Dameer Calasow joogo oon xabadda foorka kaga dhuftay. Caawa iga haysaa wallaahi. Waar inantaa Yurub Geenyo ha loo hiiliyo. Imtixaankaa waxay u martay waxa weeye, maxaad Somaliland ugu heesaysaa? Halkaasay marayaan maanta, halkaas ayay marayaan maanta. Wixii magaca Soomaaliya sheegta, amba jaar ha idinla ahaado, amba meeshuu doono ha jooga, Hawiye, wax alla wixii sheegta Soomaaliya waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad ka dheeraataan. Ha aaminina, siiba habluhu ha iska ilaaliyaan. Waxay bilaabeen dhaqan geyiga Soomaalida ku cusub ayay bilaabeen. Yurub Geenyo way gariiraysay, haa, way gariiraysay. Sharafteedii iyo samcaddeedii baa meel lagaga dhacay walaalo. Waxa lagula kacay wax wuxuushnimo ah oo islaamnimada iyo dhaqankaba ka xunbay ayaa lagula kacay. Haddaad i maqlaysaan oo dhiig leedihiin, fideogii waxa haya Dameer Calasow baa haya. Laba fiideo weeyi. Suxufiyiin baa mid Hargeysa kaga soo qaaday, kii kalena Muqdishoa lagaga qaaday. Anigu xilli maan sheegay, war haddaad dhiig leedihiin inantaa loo hiliyo. Haddaad dhiig leedihiin, inantu waa inan inaga dhalatay. Somaliland baad u heesaysaa baana waxaa loogu samaynayaae. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ficil ha loogu jawaabo. Hablaha koonfurta Soomaaliya yaan waxba la yeelin. Inagu hablaha ma hablaha dhaqankaa inagu ma lihin. Inan Soomaaliyeed yaan la kufsan, yaan waxba laga duubin, yaan dhaqan xumo lagula kicin. Raggii waxaan sameeyey uun si deg dega ha loo soo qabto. Raggii waxaan ku kacay uun ha la soo qabto. Cid kale yaan waxba loo geysan, iyagana ha la yska ilaaliyo. Horta arrintani waxay noqon doontaa arrin saamayn ku yeelan doonta Soomaaliya. Qofkii Muqdisho kusii cararayow, qofkii Soomaaliya sheeganayayow, waa kaa, waxaasaa lagugu abaalgudi doonaa. Walaalayaal, waxaa xusid mudan reer Sheekh Isxaaq siday burushka xaar kale u marmariyaan ay ula dagaalamaan baan idiin sheegayaaye. Gabadh xildhibaanada intay been ka soo qaadeen inay yidhaahdeen saddex nin baa qaba.
Saddex nin ayaa qaba oo Somaliland bay ka soo jeedaa, waa xildhibaan. Mar walba waxa dagaal lagula jiraa in burush xaarla lagu marmariyo siyaasigaaga, suxufigaaga, fanaankaaga, shicibkaaga. Mar walba waxay dagaal ugu jiraan. Dee innagu dhaqankaa ma lihin, innagu waanaynu dagaalannaa, afna waxbaynu iskaga celinnaa, dumarna waxba kama sheegno, kamaradana suuliyada kuma xidhno. Horta waa arrin wuxuushnimo oo aada u liita, arrin aada u dhaqan xun weeyi oo geyiga ku cusub. Waxa weeye waa dhacdo uguba weeyi. Mar hadday halkaa marayaan oo sheekadii ay sidaa u kharribeen in hablihii musqusha suuli loogu xidho, horta dib oo dambayse uma wada murmayno, mana wada hadlayno. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii loo raafi lahaa. Midda kale, sixir bay bilaabeen, carruurtii bay xadayaan, amni darro iyo khalkhal bay dalkii ka wadaan. Dee idinka idiin taallaa sidaad uga tashanaysaan, sidaad uga tashanaysaan idinka idiin taallaa. Walaal, dadka doontay ha ka liitaan Hibo, way qaldan yihiin. Inanta Yurubgeeye Hargeysa lagaga soo qaaday fideoga, markaasaa Muqdisho loogu yeedhay. Laba fiideo baa laga soo duubay. Suxufiyiin koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda arrintanna ka dambaysay, way isku xidhiidhsan yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaye, adigoo qof cawro ah, qof aad la sheekaysanayso haddii uu fiideo kaa duubo ka warran, maxaad samaynaysaa? Uu ku yidhaahdo baraha bulshadan soo gelinaya ceebtaada. Waa waxa maanta Yurub Geenyo haysta weeye. Arrintani arrin yow aad iyo aada u foolxun weeyi. Yurub Geenyo ha loo hiiliyo. Waayahay, afxumada iyo dhaqanxumada iyo cayda iyo brobogandaha iyo burushka xaar kale waa wixii 60kii, 88kii aynu midnimadii Soomaaliyeed ku baaba'day weeye. Dadkani waa dad Talyaanigu gumaysan jiray, waa dad aan diin iyo dhaqan lahayn, waa dad qudbisirisku guursada, waa dad aan xalaal lagu dhalin. Wax alla waxay ka xishoodaan iyo waxay xeeriyaan ma jirto. Waa adiga arkay suxufiyiintooda dhammaantood baraha bulshaday wada fadhiyaan. Waxa ay faafinayaanay mar walba ka hadlayaan waa munaafaqad iyo isku dir iyo cunsuriyad iyo qabaayil. Waxaynu la dhaqannahay maaha. Dee markaa maxaynala gudboon, maxaynu ka yeelnaa? Dee iminka inantii way haystaanba, inantii Yurub Geenyo ciil baa ku gadhoodhay, ma hadli karto. Markii la waraysanayay waa tii gariiraysay. Garacii yaraayee waraysanayay baa ka mid ahaa ragga ka duubay. Hoogkee bulbuu u shaqeeyaa, qaybta Muqdisho u qaabilsan yahay. Reer Koonfur waa dee wax lala. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof dumara oo magaalo kuugu timid ood waxaa kula dhaqantay ka warran. Yacni waxay xadkii loogu talagalay bay ka gudbeen. Dhaqan xumadoodii, diin la'aantoodii, damiir xumadoodii, dullinimadoodii, wixii baa dibadda u soo baxday. Walaal, ha la soo celiyo Yurubgeenya, ha la soo celiyo. Ninkii wixii waxaa sameeyeyna ha sheegto. Culimada iyo xukuumadduna waa in markaa dee tallaabo laga qaadaa, tallaabo cad waa in laga qaadaa. Inala dhaqan maaha, wax inala dhaqana oo inala diina maaha. Intaa waxay waxaa u samaynayaan waxa weeye magaca Somaliland maxaad u soo qaaday bay waxaa u samaynayaan. Laakiin qaladka innagaa leh, qaladka innagaa iska leh. Isku socodkii baynu isku furnay, wadahadal baynu la galnay. Maxaan ku dhahaye, dee waa taa maanta, waa taa maanta. Maxaad Somaliland uga heesaysaa hablaheennii musqusha loogu xidhayo mataqaanaa? Wallaahi hadde way jirtaa walaalo. Maxaan ku dhahaye, wismu magas miyaa magacaagu aad buu adagi. Way jirtaa, waa xaqiiq walaal. Waa tii lagu kala guurayey ee laysku dilayey weeyi.
Soomaaliya waatay ku kala baaba dhammaan koonfurta Soomaaliya wixii sheegtay sidii South Africaanu u gelaynaa wallaahi waxa magaca Soomaaliya sheegta. Hadday tallaabadaa waxba ka qaban waayaan, horta waa tii lagu kala guurayey weeye, waa tii lagu kala tegayey. Waa la soo celinayaa. Yurubgeeyaha loo yeedho, xukuumaddu ha la hadasho. Dadkii waxaan sameeyeyna hadday sida ugu dhaqsiyaha badan la tallaabo uga qaada waayaan, waa loo abtirin doonaa wixii Soomaaliya sheegta. Marka dadka Dir laga reebo Biyamaal waa loo abtirin doonaa, waana tii lagu kala guurayey ee laysku dilayey ee lagu kala dhaqaaqayey, waana isku dhammaatay. Shalay ma caayeen walaalo, fideoga aan soo dhigay wuxuu ah war hodhe, war horta dadkeennu, war waxaan horta dadkeennan horta waa sidee ilmaadeeryar, siday wax u fahmaan Ilaahay siduu yidhi. Fideogii aan soo dhigay wuxuu ahaa fideogii hore looga duubay oo waxaan idiin tusayey qaladkan inaanu dhaceen haddii ay ninkaa fideoga ka duubay ay maxkamad soo saari lahaayeen, qaladkani maanta muu dhaceen. Ninkii Muusa laydhaa waa nin koonfur ka soo jeeda, Yurubgeenye iyo ka duubay iyo maxaanku dhahaye iyo Khtarsilimo, kaana maxkamad ha soo saaraan oo ha dacweeyaan, kan dambana dee ha laga tashado. Wallaahi waynu casilanahay walaal Hibooy, si aynu nahay ma garanayno. Waa taa maanta maxaa Somaliland ugu heesaysaa dadkeenii lagu dhibaataynayo? Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu sixray qadiyadda Somaliland inaanu ka hadal. Yacni qofkii samcad iyo magac ku leh ee qadiyadda Somaliland aaminsanba sidaasaa loo gelayaa. Dee maxaa markaa arrina? Ilyaas Burco iyo sheekadana way dhaaftay maajid in adeer. Ilyaas Burco iyo kaftan iyo war waxani waa birmageydo. Saddex baa ayaa Ilaahay waajibkaaga dhigay: waa cirdiga, waa maalka, waa nafta iyo maalka. Saddexdaa qofkii ku soo xadgudbaa waxa uu ku xadgudbay waxa weeye diintaadii iyo dhaqankaagii. Maanta cirdigeennii baa lagu xadgudbay. Ehelu naar baa tahay haddii aad ka shahiidi weydo ood ka dagaalami weydo. Qofka waxaa sameeyena haddaad xabad ku dhufato ehlu jannaa taho wallaahiya. Maanta cirdigeennii iyo maalkeennii iyo nafteennii baa ka baxsan la maanta Soomaaliya. Waa dhacda uguba haddaydaan idinku damiir lahayn oo idaan dhiig lahayn oo idaan ka damqanayn, arrintani waa arrin saamayn nagu yeelanaysa. Cirdigeennii iyo maalkeennii iyo nafteennii baa lagu xadgudbay. Xamar annaga ma arki karniyo xad baa noo yaallaa. Waxaasi waa sheeko jilicsan. War dadkan aynu iska qabanna niyow. Wallaahi way istaahilaan walaal in sidii South Africa loo galo. Dee cirdigaagii baa laguugu yimid, inan walaashaayaa inta suuli kamarad loogu xidhay baa laga duubay. Maxaa ku yaal markaa? Maxaad sugaysaa? Bal waxaad sugaysaa maxay tahay? Haddii aad go'daan, gu'itaan iyo waxan way dhaaftay. Gu'itaan iyo siyaasad iyo waxan way dhaaftay sheekadu. Sheekadu waxay maraysaa meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Xildhibaan iyo siyaasad iyo waar waxay maraysaa cirdigii bay maraysaa maanta in fideo laga duubay maraysaa. Waa meelka dhac qaawan oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo mansab ahaan iyo in walba yacnii khatar ku ah. Waan wada baloogoraynayaa dhammaan faqashta oo dhan. Hargeysana wallaahi Hargeysaan tegayaa hadday xukuumaddu sida ugu dhaqsiyaha badan la uga jawaabi weydo arrimahan. Kii aan arkaba xabad baan la dhacayaa. Waxaan noqonayaa muxuu ahaa ninkii khatarta ah, maxaa la odhan jira horta? Walaal Jamaal, Jamaal, maxaad iyada taayir u marini? Iyada taayir la marin maayo. Qof walaashaayoo ku aamintay oo kula sheekaysanaysa amba arrin idinka dhaxaysaan intaad qol ku soo xidho, haddaad kamarad ugu xidho ka warran, mayadaa dembigala mise adiga?
Walaal, may waalan Yurub, Yurub may waalan. Inan walaashaayoo aad la sheekaysanayso amba mataqaanaa ku aamintay, waar haba xumaato, ma Yurub may xun tahay? Waa inan sharaf ku leh dalkeenna oo muwaadinada oo Soomaali. Xitaa mar waloo la waraysanayay waxaa lahayd anigu Somaliland baan ahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, anigu Somaliland baan ahay bay lahayd Yurub Geenyo mar waloo la waraysanayay. Anigu Somaliland baan ahay, anigu Somaliland baan ahay. Dhibaatadaa waxay u martayna waa Somaliland. Haddaba dhalinyartii Somaliland inay u hiiliso oo xukuumadda u hiiliso oo si ficila loogu jawaabo oo inantaa lagu kala dhaqaaqo, inantaa in lagu kala dhaqaaqo. Qabiillaantaasay hayaan balooq saar hooyadood faqashtaa ka wasaan ayda aydu dhashay ee cadowgaa nacan. War waxaanaa nacay Sawsi Khadre Maxamed waa yahay, saar isagana baloog qurunka xaasidiinta ah. Waanu idi arki doonnaa inaanu sikhraan noqonno iyo inaanu mirqaan noqonno iyo inaanu South Africa noqonno. Waad arki doontaan horta haddii Ilaahay idhaahdo. Waa run walaale Axmed, cirdigiibay ayay soo gaadheen. Arrintu sheekadu meel xun bay maraysaa, wixii laga dagaalami lahaa weeye. Yurub Geenyo waa muwaadinad dhaba. Yurub Geenyo iyada oo video laga hayo oo cawradeedii la hayo ayay haddana lahayd anigu Somaliland baan ahay. Way gariiraysay markii la waraysanayey. Dameer Calasow oo caayi jiray oo wax walba ku samayn jiray ayay ammaanaysay. Inay ammaanto maaha, waa inay sheegtaa, waa inay sheegtaa oo ay maxkamad la tiigsataa wixii waxaa sameeyey. Yurub Geenyo ha sheegto. Ciidamada bilayska ha loo sheego, xukuumadda ha loo sheego. Haddii dad siyaasiyiina amba mataqaanaa reer Somaliland ay ku jiraan, inantaa ha loo gurmado. Wixii falkaa kula kacayna maxkamad ha la soo taago, tallaabo sharciya ha laga qaado. Inantaa Yurub Geenyaha loo gurmado. Guddoomiyaha Kulmiye, waar ma la hadli kartaa dadkii waddankii joogay? Gabarh Soomaaliya walaal ceeb ma leh. Siyaasaddii meel xun bay gaadhsiiyeen, meel aad iyo aad u liidata bay gaadhsiiyeen. In hooyo Soomaaliyeed sharafta laga qaado runtii walaal waxa weeyi meel aad iyo aad iyo aad u liidata. Yaa walaalo, meel aad iyo aad u liidata bay gaadhsiiyeen runtii oo laga xumaado. Inantaa Yurubgeenyaha loo hiiliyo. Waar dana iyo Soomaaliya danahooda ha gaadhsaan shabcaan, danahooda ha hagaajistaan iyo waxaasi sheekadu way dhaaftay. Cirdigaagii baa lagugu yimid, hablihiinnii baa tafiidyo laga duuba la leeyahay qasab lagu hees. Mee dhiiggaagii iyo ficilkaagii? Mee miyaana damiir iyo dhiig lahayn oonad ka dhiidhiyeyn? Habsan iyo waxaan way dhaaftay walaal Shabcaan. Waa la kala guurayaa, si cad baa loo kala guuri. Inantaa haddii laisku rogman waayo Yurub Geenyo walaal ee guddoomiyaha Kulmiye, wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta u sheega inantaa wuxuushnimadaa loola kacay. Xukuumaddu waa inay ka jawaabtaa, raggaa waa in lasoo qaqabtaa. Arrinkani arrin la dhaylsan kara maaha. Waleeyo bileeyo tolle. Inantaa waxa sidaa loogu galay waxa weeye inantaa wax kale sidaa looma gelin. Waar wuxuu way iswada og yihiin macaa farmaajadooda, macaa dulligooda. Siyaasaddii meel xun bay gaarsiiyeen, meel aad u liidata. Walaal Daahir Calasow horta arrintan kama naasnaasinaya. Daahir Calasow arrintani waxay noqon doontaa tii Daahir Calasow godka dhigi lahayd oo wallaahi ah lagagama hadhayo.
Wasiirkii warfaafinta waan la hadlay, mashquul buu ahaa. Waxa kaloon la hadlay mataqaanaa Miyuu og yahay? Rasuulillah qabee hooyoy macaan. Markan ku Maxamed, horta Daahir Calasow arrintani arrintii uu ku baabi'i lahaa weeye. Wallaahi walaal guddoomiyaha Kulmiya Wistiran, arrintani waa arrin khatara. Haddii aan arrintan ficil loogu jawaabinna, waxay noqon doontaa arrin aan la naasnaasin doonay noqon doontaa. Cirdigii bay marayaan, hablihii bay marayaan, sheekadu meel xun bay gaadhay oo aad u liidataa. Anigayga ma aha ciyaar ciyaar, laakiin sheekadu meel xun xun bay gaadhay. Wallaahi koonfurta Soomaaliya oo dhan horta waxay nagu soo daayay baaba qaladaba. Inantii qof reexa mare la sheekaysata reer Soomaaliya caawa laga bilaabo ha erido, ha iska ilaaliso. Kan xumee nacaska aan iska balwareeyesu, nacaskan indhaha xun leh waa kuwii kamaradda ka duubay baan leeyahay. Waa run walaalo, waa run walaalo. Waa run walaalo, waa run arrintani. Habeenka ma baxdeeno, dugsi lama heleeno, dadku ma hayaa. Waar waxa miyaan hooya dhalin talow? Sheekadii waa kharribeen, way kharribeen, khalaas. Haa, Yurubgeeya inay sheegtaan looga baahan yahay. Waan wada baloogoraynaya caawa dhammaantoodba. Somalilandna ha laga soo raafo. Sixir bay bilaabeen, carruurtii bay xadayaan, kamaraday ku suuligii duule.
Ilma Amisom waa bilaa dhaqan walaalo, dhaqan iyo diin ma leh, wuxuunbaa la xeeriyaa. Ma ninka hooyo Soomaaliyeed fiidiyo ka duubay aan wanaagsanayn? Way falaan, sixir bay bilaabeen, carruurtii bay xadayaan. Horta Somaliland maxay u joogaan? Wadahadalkan muxuu noo keenay? Wadahadalkii wuxuu keenay in la idhaahdo ma heesi karaysaa, Somaliland ma sheegan karaysaan, Yurubgeeyo wax kale laguma haysto, sidaa looma gelin. Waa gunnimo, waa gunnimo, waa dad aad u liita wallaah. Birmageydada dee miyaana weligoodba aqoon? Waxaan ma wax ku cusubbaa? Weligoodba markay ragga iska celin kari waayaan xagga dumarkay soo mari jireen. Xasuuqii baad ogeydeen, dumar iyo carruur bay xasuuqeen. Shabeellada Hoose, Biyomaal, hablaha iyo carruurtay guryaha ku gubaan. War waxan waa wax bilaa dhaqan oo wuxuusha oon diin iyo dhaqantoona lahayn. Wallaahi waa gun, way gundhaaftayba, wuxuush, wuxuushnimo, bahalnimo, sheekadu farahay ka baxday. Fiideogii walaa laba fiideo baa jira Maxamed Shiil. Mid Hargeysa lagaga soo duubay, waa tii Muqdisho loogu yeedhay. Midna markay Muqdisho tagtay baa laga duubay. Arrintaasi waa arrin khatara, waa arrin wuxuushnimo ah, dhaqan ahaan iyo diin ahaan ma geyno. Arrinta dhalinyar ahaan iyo xukuumad ahaan haddii laga dhiidhihi waayo, dee waxa weeyi waa laga naasnaasin doonaa. Arrintanna waa arrintii lagu kala guurayay weeye, waa arrintii si cad loo kala baxay. Dee waa kana, miyaa idinku soo celiyaa? Malaha barnaamijka xagga dambead ka soo gashaan. Inan baa kashiftay fideogana, Daahir Calasow gacantiisuu ku jiraa. Waa tan iyadoo laga duubay, miyaan idinku soo celiyaa haddana? Dhagaysta.
Halo.
Haa, ma fiican tahay?
Fiican, yaa waay?
Axmed waa xaalad.
Axmed macaan, see tahay?
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye, maanta dhowr jeer aan soo wacay, telefonka iga qaban weyse telefonkii.
Taleefonka ma aanaysan macaan, guduhu ku jira, masaan.
Waa gartay.
Baajiru ku jiray gudaha, see tahay?
Ma fiican maanta xaaladaada?
Waa feelola, lambarkan iskala isoo cud.
Okay, lambarkii Cumar Yaro waaye, saaxiibkii aarankiisa waaye.
Okay.
Maxaa cusub?
Wax cusub maaha wallaahi, fanaaniintii guriga noo jooga oo martida noo ahaa. Wax yaroo dhibo, yaa kula jooga adig?
Dhalinyarada joogtay xaafadda Cumar Yaraa joogaa.
Okay, waaya, banaanka u baxno, dadka dhex bax, arrin muhiima raba inaan kuu sheego.
Haye. Halo.
Ma ka baxday?
Haa, maanta.
Macan, waa iska mashquulsan teleefonka, waxaan kaaga qaban waaya xataa qolka kalean ku jirnay, fanaaniintii guriga noo joogta martida noo ah oo noo ahaa dhib ku dhacay, ma fahante?
Haa, maanta.
Marka gabadhii oo guriga joogtay oo macnaha Yurub ahayd, mid xun oo feerweyn oo dabaal habeen dhexdaas xiisanaya video ka duubay.
Waa gartay.
Ma fahante?
Video oo cod keliya marka mise waa muuqaal?
Maya, video caadiga ka duubay, ma fahante?
Waa gartay, waa anshax ma ah.
Arrintaa ku mashquulsaneen masjidgaan ku jirna, ma fahanta?
Waa si fiican.
Marka goorma imaanay adig?
Anaa ii imaanaya insha Allah. Bismillahi, waan muxuu sameeyey kaas lacag muxuusaas ku yaalay?
Warkii dabaalka ahan feeraha weynaayo waayo oo habeen intii joogto la sheekeysan jirto boqonka ah.
Hay, bal waa idin imanaya insha Allah.
Waay, waa ninay la sheekaysan jirta bay tiri. Warku waa cad yahay. Inantaa Yurub Geenyo sharafteedii baa meel lagaga dhacay. Waxaan idinku baaqayaa haddii Ilaahay idhaahdo, walaalayaal, dhalinyar iyo xukuumad iyo culimaba arrinkaa in laga dhiidhiyo. Sheekadu meel xun bay maraysaa. Innaga waxay nagu haysan jireen nasteexayndhe iyabaa la soo celiyey iyo ajakis baa la soo celiyey, soo maaha? Maanta hablaheennii baa intay Xamar kamarada ugu xidhaan inay dad ducufa oo aada u liita oo dhaqan xun oon diin lahayn oo guna gunguni dhashay oo ducufa oo wuxuusha inay yihiin, inay maanta hablaheennii ay ugu duubayaan. Nasteexa indhaa la xidhay, cunsuriyiintii baa xidhay, ajakis baa cunsuriyiintii xidhay. Maanta way idinka arkaya dhaqan xumada iyo diin la-aanta iyo damuur xumada ay ku dhaqmeen. Inan walaashooda oo gobolkoodii ugu timid inay sidaa ula dhaqmaan, dee waad arkaysaan. Dee maxaad arkaysaan markaa? Cunsuri baad tihiin, hablihii baa la soo celinayaa, kan iyo kan. Dameer Calasow wuxuu cunsuri baad tihiin iyo waxanta guraba halkaasay ka gaadhay baashu. Laakiin waa ducufnimo, waa gunnimo, waa diin la'aan, waa dhaqan xumo, waa shay aad iyo aad u liita weeye, shay aad iyo aad u liita weeye. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh Yurubgeeyana ha loo yeedho, iyagana waa in ficil loogu jawaabaa oo layska qabtaa. Dee cirdigii bay marayaan, maalkeennii bay nagu haystaan, dalkeennii bay nagu haystaan. War waxaan bilaa dhaqankaa horta innagaa wadahadal la galnay. Waxaan weligoodbase waxa Ilaahay u halaagay ee abaaraha iyo juucaanka iyo barakaca iyo dagaalka iyo dhibaatada ugu salliday waa dhaqan xumada iyo diinla-aantaa weeye. Qudbisir bay isku wada guursanayaan, xaalaal ma wada aha, gaaladaasaa wada dhashay, Talyaani baa wada xaaray, Burundi baa wada dhuusay, Amisom baa wada hunqaacday, maxaan ku dhahayey, Bortaqiis baa wada kaashay. Dadku dad nala dhaqana iyo dad ila diina mid. Wallaahi bilaahi, waxa weeye walaalayaal, caawa baloog baan wada saarayaa kii hadlaba ciilka iga haya. Waxaa Talyaanigu xaaray ee Bortaqiisku dhuusay ee bilaa dhaqanka ee bilaa diinta, wuxuush bay noqdeen, dadeeni gumeeda bay noqdeen. Wallee Xamar dambe yaan laydinku arkin. Nacallaa reer Xamar iyo qurunkoogaba ku yaal. War wuxuu dad ma aha, war wuxuu islaan ma aha, war wuxuu diin ma leh, war wuxuu waxba ma xeerayaan. Caawa carka hadla, caawa ka hadlaba baloog baan saarayaa. Ciilka iga haya, xabad haddaan haysto waan la dhici lahaa caawa, wallaahi bilaahi tollaah. Caryaa hadlaya. Waar beyjkanaaba nagaga xaari doonaa ilaa wuxuu waa bilaa Dhaqane. Waaye kaa wax iskula hareeri waayo horta muu Omar Guraaye. Waar wuxuu beyjkanaabay nagaga xaari doonaanba waxa bilaa dhaqanka ee bilaa diinta ah ee wuxuushta ah ee inugumeedka ah. Waayahay Umu Bushra waa iyagii weeye, qabo na Umu Bushra. Waayahay Xamar walaal, dee soo kuwa idhaahda Soomaali baanu nahay, midnimaanu doonaynaa. Mar hadday dhaqan xumadaa iyo diin la-aantaa ku dhaqmayaan, waxa magaca Soomaaliya sheegta baa la yska ilaalinaya hadda kadib. Waxaaban ka bilaabayaaba Waxaaban ka bilaabayaaba beyjkayganaaban horta ka bilaabayaa inaan ka sufeeyo. Somalilandna waa in laga sufeeyaa. War wuxuu waa wada qoomaluud, waa dad aan dhaqan iyo diin lahayn, waa dad dhintay. Wallaahi Hitler bay u baahan yihiin iyo bilaahi. Sidaa South Africa in la dhalaaliyay doonayaan. Dee waxaana wax ma aha. Waayahay, Somaliland iyo habarta annagaa wasna soo maaha, aniguna adiga kaa geliyaasu. Caawa baloog baan wada saarayaa xaaraanta xaaraantu dhashay ee qudbisirka lagu dhalay ee bilaa dhaqanka ee bilaa diinta ah. Beyjkaaba nagaga xaari doonaane, beyjkanaabay nagaga xaarayaanba. Meeshaad ku aragtaan hadda si fiican ha loo cunsuriyadeeyo, ha layska ilaaliyo. Inanta reexamar la sheekaysatee reer Somalilandna iminkaba kamarad u diyaargarow. Haa, fiideo kale Hodan Cabdiraxmaanna waa laga duubay. Waayahay, Soomaali waa Soomaali, adigaa ku mashquulin. Soomaali Soomaali way dhaaftay saaxiibo, kaale soo noqo, soo noqo, way dhaaftay. Soomaali waa Soomaali, sug, way dhaaftay, sug saaxib. Kaanaa adiga ku saaraya Ibraahim. Waaye, Soomaali waa Soomaali kulaha. Waaye, Soomaali waa Soomaali, adiha ku mashquulin. War sheekadu Soomaali Soomaali way dhaaftay, sug, anaa idin yaqaanay. Sheekadu reer Burco way dhaaftay Faadumoye. Godkeeniba biyo noogu galay, hablaheeniba ayaa kamarada laga duubaya. Allaha sahle. Nimankii dhaqan xumo iyo diin la-aan bay la soo baxeene. Dee marka horaabay xaaraan ku wada dhasheenba, ma dadkaasaa rajo laga sugaya? Wallaahi waan qasaacadayn lahaa iyo bilaahi iyo tullaahi. Maye, ma soo cabine, sug, adaa iminka ku cabsiinaya ayay kaadi. Naala hanagaga xaarina beejkayga waxyoo dhintay. Qoomaluud weeyi, wax wada bilaa dhaqan oo bilaa diin oo qudbisir lagu dhalay oo hablahii xadaya oo musqushii wixii horeba warkii horeba war soo dhaaf. Hadda guryihii iyo musqushiibay ayay ku xidhayaan. Ninkii Xamar ka yimid baa aabbaha miyuu yidhi horta? Waaye caawa kii dhaqaaqaba shaqo kaleba ma qabanayo caawa. Waaya, shaqo kaleba ma qabanayo. Walaal dhaqan waxaan wanaagsanayn bay ka duubeen, laakiin waa dee waa dhacdo uguba. Yani gumeednimadeenni iyo cadaawadda ay noo qabeen bay muujiyeen, cadownimada ay noo qabaan casharuun bay noo tahay. Waynu ka tashan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Yani gumeednimadii iyo ducufnimadii Yoonis Cabdigaan ka saarayso. Qaraar ayaa hayadaasay hayaane. Naa ka bax meesha, qudbisir yahay, qudbisirtu dhashay, talyaanad baa ku xaartaye keleb.
Hawiye hadduu leeyahay dee looba iman maayaba. Hawiye hadduu leeyahay Muqdisho dambe ciddii lagu maqlo kamarad ha u diyaar garoobaan. Maax Yuusuf waa kuwee? Waa iminka ammaan bay bilaabeen markii aan balooga bilaabay. Waa yahay. Ammaan bay bilaabeen iminka. Yonis Cabdi Boofis waa Yeesu. Muune waan ku qabtay taas maaxow. Maya, sheekadii meel xun bay gaadhsiiyeen walaalo. Horta inugumeed bay noqdeen. Muqdisho dambana ciddii tagtaa dee kamarad ha u diyaargadoow. Dameerahana waa lagu cunaa baa la yidhi, kamaradna way ku darsadeen. Qudbisirkii iyo dhaqan xumadii iyo AMISOMtii ay hablahooda u shukaaminayeen waxay ku darsadeen kamarad. Waaye haa, ma hadlayaane soo da. Khaliil Fandam, Khaliil Fandam, dee maxaa la soo dayay Khaliilow? Inantii Yurubgeeyey kama video ka duubeen aan waansanayn yidhaahdeen noo heese. Aamina Jubboy, inaan waalanayna miir qabo anaa ku tusiya sug. Aamina Jubboy, ree Qudbisir, ree Talyaani. Maya, waa magacoodaaban ka gubanayaaba walaalo, waxa bilaa dhaqankaa waaye. Hablihii fanaaniintii Somaliland maxaad ugu heesaysaa ayay maanta kamarada ugu duubayaan suuligii. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Dee dhalinyarteennii ficilka lahayd ee jawaabi jirtay ayaa seexatay, markaa in wax walba laynagu sameeya. Khaliil Fandaam, waxa dhacay walaala, inantii Yurubgeenyo ayay fiideo ka duubeen aan wanaagsanayn, Muqdishoy geeyeen, dabeedna qasab noogu hees bay idhaahdeen. Inantii sharafteedii bay meel kaga dhaceen, enegumeed bay noqdeen, midgay noqdeen, dad bilaa dhaqana oo aan wanaagsanayn bay noqdeen oo wuxuusha. Dee waxaynu dhalinyarnimo ahaan xukuumaddiina seexatay, dhalinyartiina seexatay. Dee markaa in hablihii sidaa loo galo waa istaahil weeye. Yurub waa loo yeedhayaa Ibraahim Aadan Salaad, Yurub waa loo yeedhayaa. Raggii waxaa sameeyeyna ha sheegto. Dee wasiirka warfaafintaan la hadlayaa caawa, arrintaa waa in xukuumad ahaan iyo culimo ahaanba laga dhiidhiyo. Nimankii waxaa dhaqan xumadaa iyo diin la-aantaa kula kacay inantaana waa in si deg dega loo soo qabto oo la maxkamadeeyo. Walaal Cabdiqaadir baa laydhaa, guddoomiye Kulmiye. Okay, waayo walaalo. Walaal Warda Cabdilaahi Ibraahim, haddii Warda aad adigu qof aada la sheekaysataa uu ku khiyaamo maxaad samayn lahayd? Ilan waa bila'aadane. Yurubgeeya may codsan in fideoga laga duubo. Qofay aamintay oo ay walaal ka dhigatay amba ay martiday baa waxaa ku sameeyey. Yurubgeeya dembi ma leh. Waxa lagu dilayaana waxa weeye, maxaad Somaliland heesaha waddanigaa ugu qaadaysaa? Markaa dee inaynu difaacno oo aynu u hiilinno, ilaa innagaa ka mas-uule. Inanteennu xitaa hadday xumaatay innagaa ka mas-uula, innagaa Ilaahayna weydiinaya, innaga inaga dhalatay. Dee ragga waxaa ku samaynaya ee wuxuushta ah ee bilaa dhaqanka ee bilaa diinta ah, dee inaynu uga hiilino weeye.
Walaal, wixii Muqdisho tegaya iyagay u taallaa, laakiin Muqdisho wax sida lagu aaminayaaba adag waa yahay. Haa, caddayn waan hayaa, wallaahi ah waan hayaa caddayn. Caddayn waan hayaa. Mursal, waar Mursal, wada horta Samaroontii iminka Soomaaliyana waxba kama haysato oo waa tii ooyeysay ee calaacalaysay. Hal wasiir bay ka heshay, qiimana kuma leh. Dee hadday tagaan iyo hadday joogaanna waxba ma soo kordhinayaan kuwaas. Laakiin nimankan dhaqankan xun sameeyey. Fideoga walaal inan baa ayaa hablihii soo dhoweeyey. Waa kan fideoga iyo dhegeysta.
Halo.
Ah, ma fiican tahay?
Fiican, yaa waay?
Axmed waa xaalad.
Axmed macaan, sata?
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haya, maanta dhowr jeer aan kusoo wacay telefonka, iga qaban weyse telefonkii.
Teleefonka.
Haya, maanta dhowr jeer aan kusoo wacay telefonka, iga qaban weyse telefonkii.
Teleefonka ma aanaysan, aan gudaha ku jiray, masaan.
Waa gartay.
Baajiru ku jiray gudaha, saataadi?
Waa fiican maanta, xaaladaada?
Waa feelolaa. Lambarkan iskala isoo cud.
Okay, lambarkii waa Cumar Yaro waaye, saaxiibkii aarankiisa waaye.
Okay.
Maxaa cusub?
Wax cusub maaha wallaahi, fanaaniintii guriga noo jooga oo martida noo ahaa wax yaroo dhibo. Yaa kula jooga adig?
Dhalinyarada kala joogtay, xaafadda Cumar Yaraa joogaa.
Okay, waaya, banaanka u baxno, dadka dhex bax. Arrin muhiima raba inaan kuu sheego.
Haya. Halo.
Ma ka baxday?
Maanta.
Macan, waa iska mashquulsan teleefonka, waxaan kaaga qaban waaya xataa qolka kalean ku jirnay. Fanaaniintii guriga noo joogta martida noo ah oo noo ahaa dhib ku dhacay, ma fahante?
Haa, maanta.
Marka gabadhii oo guriga joogtay oo macnaha Yurub eed mid xun oo feerweyn oo dabaal habeen dhexdaas xiisanaya video ka duubay.
Waa gartay.
Ma fahante?
Video oo cod keliya marka mise waa muuqaal?
Maya, video caadiga ka duubay, ma fahante?
Waa gartay, waa anshax ma ah.
Arrintaa ku mashquulsaneen, gudahan ku jirna, ma fahante?
Waa si fiican.
Marka goorma imaanay adig?
Anaa ii imaanaya insha Allah. Bismillahi rahmaan xushmay kaas lacag xusuus ku yeelay.
Waad maqlayseen, video aan wanaagsanayn buu ka duubay bay tiri. Arrintii waa lagu wareersan yahay. Inantaa ha loo gurmado. Inantaasi waa inan reer Somalilaana. Inantaas dembi baa laga galay. Heesaha Somaliland ay u qaadabaa waxaa loogu sameeyey arrin wuxuushnimo, dhaqan xumo ah bay kula kaceen. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Xukuumadda ha lagu wargeliyo. Sheekadu walaal duqayn iyo Imaaraad iyo way dhaaftay. Sheekadu waxay maraysaa cirdi in hooyo Soomaaliyeed inta video laga duuba laydhaa noo hees, haddii kale ceebtaadaan bannaanka dhigayna. Arrintaasi waa arrin runtii aada iyo aada u xun. Meeshii waxay gaadhay ugu xumayd bay gaadhay, gun bay noqdeen. Cadownimada ay noo qabaan iyo heerka ay ka gaadhsiisan tahay iyo wuxuushnimada iyo dhaqanxumada iyo diin la-aantoodayna tuseen. Jawaabteedii dee innagaa laynaga sugayaa. Markaa Yurub Geenyaha loo yeedho. Xukuumaddu arrintaa waa inay si dhaqsa, sida ugu dhaqsiyaha badanle, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, culimada, arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in looga jawaabaa, waa in la kala gurtaa. Arrintaasi waa arrintii lagu kala guranayey. Waxa weeye walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anigu war beena idinma sheego. Laba fiideo baa laga duubay. Mid waxaa lagaga soo duubay Hargeysa oo niman suxufiyiina ka dambeeyey oo Dameer Calasow toos ula shaqeeya. Markii Muqdisho loogu yeedhayna fiideo labaad baa laga duubay. Labadaa fiideow Marka danaha ay ka leeyihiin ka dhammaystaan baa baraha bulshada ay soo gelin doonaan. Arrintaasi arrin wiiqaysay noqonaysaa Soomaalinimada, arrin wiiqaysay noqon doontaa diinta iyo dhaqanka, arrin wiiqaysay noqon doontaa isku socodka labada dhinac. Xuduudkaa la kala xidhan doonaa, si cad baa loo kala bixi, waa la ficiltami. Arrintaasi arrin waxay noqon doontaa saameyn ku yeelata gobolka iyo mujtamaca afka Soomaaliga ku hadasha. Markaa culimada iyo wasaaradda dhaqanka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xukuumadduba waa in arrinta la gaadhsiiyaa, sida uga dhaqsiyaha badanna waa in looga jawaabaa. Yurub Genyana loo yeedhaa, waa inay sheegtaa dadkii waxaa sameeyey. Kuwii hore ee Khadra Silimo iyo Yurub Geenyo ka duubayna waa in maxkamadda lasoo taagaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhalinyarta reer Somaliland. Runtii waxaa samaynaya, waxaa inagu samaynaya waa dhalinyar inagoo kale ah, waa niman sagaal bay ku dhasheen, inagama xoog weyna. Inkastoo dhaqan xumo ay tahay inan walaashaayoo kula sheekaysanayso ku aamintay inaad waxaa ku samayso, haddana waxyaabaha inaynu u dulqaadana dhalinyar ahaan ma aha. Waa inaynu dhiig yeelanaa, waa inaynu ka dhiidhinaa, waa inaynu wax alla wixii dhibaatada inoola imaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan loogu jawaabaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, wax habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Arrintaas ay soo gelisay wax la dhayarsan kariyo wax la eegi kara ma aha. Arrintu ha fogaato, xukuumadda ha la gaadhsiiyo, wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta. Yurub Geenyo waa inanteennii, innagaa ka mas-uula, innaga inaga dhalatay, waa fanaanadeennii. Waxaa lagu haystaa sidaa loogu gelaya maanta in inan yaroo Daahir Calisow intuu fiideo ka duubay inu idhaahda kaale Muqdisho ii kaalayo, waxaan doonay ii samee. War ma geed la-aan baa? Ma cidlay ka dhalatay inantu? Miyaanay dad lahayn? Miyaanay mataqaanaa? Waa idin sidee waxaasoo dhan maanta in nasabkeenna la caayo, in hablaheennii la caayo, in fiidiyooyo laga duubo, in dowladnimadeennii iyo qarankeenii mar walba wax laga sheego. Qaladka innagaa iskugu wacan, innagaa seexannay, innagaa wadahadal la galnay, innagaa mataqaanaa isku faruurnay, innagaa iska aamusnay. Waxay ku odhanayaan maxayna yeeli karaan? Afweynaynu waddada ku ridnaye, maxayna yeeli karaan? Maxay naga qaadi karaan? Maxay caydaasi waxba ma aha, ha layska aamuso. Markaynu inagu iscaayaynaynu isku abtirinaynana xiniyaynu leenahay oo waxaynu nahay rag cajiiba. Marka cadowgu waxa aynagu samaynayana iska daaya, waxba maaha eh, waxbaynama yeeli karaane. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Dee ree Holan, guddoomiyaha Kulmiye, ree Holan iyo ree London iyo dhammaan qurba joogta Somaliland iyo qolqoljoogba, arrintaa waa in sida ugu dhaqsiyaha badanle looga jawaabaa, inantaana waa in loo gurmadaa. Arrin wuxuusnimo oo dhaqan xumo ah bay kula kaceen. Is-abaabula si deg dega waa in arrintaa wax looga qabtaa. Yurub Geenyo walaal, inan cawro ah oo adigoo kale ah haddii maanta fiideo laga dubo, haddaad booskeeda taagnaan lahayd maad sheegteen? Way kugu adkaanaysaa qof intuu fiideo aan wanaagsanayn kaa duubay ku yidhi waxaan soo dhigayaa, ee in la maqlaad xitaa diidaysa. Maanta baraha bulshadaaba lasoo dhigayaa, in la maqlaad xitaa diidaysa. Waa hooyo, waa qof caara. Booskaa haddaad adigu taagnaan lahaydna hadal baad sheegaysaaye xitaa in lasoo qaada maad. Inta ay ka duubeen bay haddana baraha bulshada soo geliyeen iyagoo telefoon iska waraysanaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Marka arrintu arrin xasaasiya weeyi, arrin saameyn inagu yeelanaysa weeyi. Qaladkana innagaa le, waynu seexanay. Dee Holan buu joogaa, haa, Holan buu joogaa, ha loogu tago, naga garba ha la idhaahdo, kaalay ha la idhaahdo, ha la garaaco, ha la dacweeyo, maxkamad ha la soo taago. Arrinkaa ayaan lagaga hadhin. Haddii arrinkaa lagaga hadho, berri toolana nin walba naagtiisa inta loogu imaado ayaa gurigiisa dhexdiisa video lagaga duubi doona. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo mataqaanaa mujtamac ahaan intaba wayna saameynaysaa. Haa walaalo Shabcaan, waa nacaybka ay noo qabaan, maaha Somaliland uun, Sheekh Isaxaaq ahaan nacaybka ay u qabaan bay waxaa u samaynayaan. Walaal, waa ceeb, waa muhiim Cali in qof caara oo walaashaaya oo deegaankaagii kugu timid oo ku aamintay inaad khiyaantood video ka duubto. Runtii waa wax aada iyo aad looga xumaado, waa wax laga yaqsoodo, waa dhacdo aad waxa weeyi sharafna garan may sida naga baxnaa la Uska gaataa ku yaalla qudbisir yahay. Waynu kala guran doonaa, waana tii lagu kala baxayey, waa tii lagu kala dhaqaaqayey, waana tii mataqaanaa si cad dee madaxa layskula gelayay, waayo halkay marayaan baan meel loo dul qaadan karina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Fiidoogan sheergareeya xukuumadda. Waa yahay walaal, aynuu gurmanay inanta. Walaal, waa dhaqanka Habargidir iyo Hawiye, waxaa wuxuushnimada ah bilaa dhaqanka iyagaa waxaa yaqaana, laakiin dee waa inaynu ka dhiidhinaa. Inantaa ha loo hiliyo, haddaad dhiig leedihiin inantaa ha loo hiliyo, sharafteeda ha la badbaadiyo. Raggii waxaa sameeyena waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.